إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 220 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaada min suurati Racd. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim ra. Tilka aayaatu alkitaabi waaladii unzila ilayka min rabbika alxaq walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Racdi waa suura makiya. Alif laam miim ra. Allahu aclamu bimuraadi. Tilka taas aayaatulkitaabi waa kitaabkii aayadihiisa. Waladii kii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey nabiga subano, min rabbika xagga rabbigaana laga soo dejiyey, alxaqu xaq weeye, walaakina aktara annaasi dadka intooda badanu laa yu'minuuna rumayn mayaan. Suuraddan waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay nabiga sala allahu calayh wasalam intuusan hijroon oo uusan u hijroon Madiina. Qur-aankii soo degay ka mid taha. Waxay ka hadlaydaa macaanidii ay ka hadli jireen suwarka makiga ah oo towxiidka uu ugu horeeyo, in rabbulcaalamiin towxiidkiisa la sharaxo, in laga hadlo risaalada nabinimada xaqnimadeeda iyo say sugan tahay, bacfiga iyo qiyaamaha iyo janno iyo naar in laga hadlo, qisaska iyo ummadihii xaqa diiday iyo kuwii xaqa aqbalay in laga hadlo. Macaanidaas oo suwarka makiga ay ka hadlaan in badan ayay ka hadlaydaa iyo macaani kaloo fara badanba. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alif laam miim ra. Xuruuftaasoo kale waxaa yidhaha xuruufulmuqadaca. Ilaa 29 suuradood oo qur-aanka ka mid aha lagu bilowday. Dhowr goorna waa ka soo hadalnay, insha Allah marar kalena waa ka hadli doonnaa. Laakiin qowlka ugu xooga badan wuxuu yahay qowlka laga soo naqliyey afarta khulafaa u raashidiin iyo qayrkoodba, oo ah in la yidhaahdo waa mutashaabih mutlaq ah. Waa mutashaabih mutlaqa macnaheeda waxay tahay macnaheeda cid garanaysa oo jasmi karta ma jirto Allah mooye, sidaas weeye. Marka qowlkaas ayaan a'imo badanu mareen, kaas un baana maraynaa. Tilka taas, tilka waxaa lagu ishaaraa waa aayaadka suuraddan aan gelayno hadda bilaabayno ee suuratu Racd. Qowl waa qowlkaas. Qowlna wuxuu leeyahay waxaa lagu ishaaraa qur-aankoo dhan aayaadkiisa. Tilka taas aayaatulkitaabi waa kitaabkii aayadihiisa. Kitaabka la sheegaana waa kitaabkan qur'aanka ah. Qaara waxay yidhaahdeen kitaabka la sheegaa waa Towraad iyo Injiil. Xaafid Ibnu Kathiir halkan waa ku sheegay warkaas, wuxuuna yidhi waa baciidtaas. Marka qowlka sawaabka kitaabka la sheegaa waa kitaabkan qur-aanka. Macnuhuna wuxuu noqonaa tilka taas oo ah aayaadka suuraddan amase dhammaan qur-aanka aayaadkiisa ee laguu soo sheegay. Aayaatul-kitaabi waa kitaabkii aayaadkiisii, kitaabka Ilaahay kuu ballanqaaday inuu kugu soo dejinayo aayadihiisii weeye. Waladii kii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaana laga soo dejiyey, alxaqu xaq weeye. Qur-aanka iyo xadiidka lagugu soo dejiyey xagga rabbulcaalamiinna laga soo dejiyey xaq sugan weeye. Walaakina aktar annaasi dadka intooda badanu laa yu'minuuna rumayn mayaan. Isagoo xaq ah, asagoo cad, asagoo rabbulcaalamiin xaggiisa ka yimid, haddana aktaru naasi xaqa ma raacaan. Taasna rabbulcaalamiin wuxuu noogu caddaynayaa ummadda inta ugu badanu xaqa ma raacdo. Taasna waxaad ka faa'iidaysaa Inaadan dadka badankooda fiirsan adiga, ilaa dadaa waxay fiiriyaan dhanka loo badan yahay, marnaba inaadan taas miisaan ka dhigan ee aad waxaad wax ku miisaamayda ay noqoto xujada kitaabkii sunnada inaad wax ku miisaamato ee aadan waxba ku miisaaman dhanka loo badan yahay, inaad wax ku miisaaman. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Allaahu ilaaha xaqa ah, alladii waa midka rafaca kor yeelay assamaawaati ciraryaalka bikayri camadin tiir la'aan xaalo ay ahaadeen ciraryaalku, tarawnahaa xaalaad arkaydaan samaawaadku inaysan tiirar lahayn. Uma intaas ka gadaal istawaa ilaah waa kor noqday calal carshi, carshiga ayuu ka sara maray. Wa sakhara ilaah waa layliyey ashamsa qorraxda iyo walqamara dayaxa, kullun dhammaan yajri waa soconaa liajalin ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalku waa musaman la magacaabay. Yudabbiru alle waa maamulaa al-amra arrinka, yufasilu waa kala saaraa ilaa al aayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum Rabbigiin la kulankiisa tuuqinuuna kuwa yaqiiniya inaad ahaataan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa awooddiisa kamaalkeeda iyo mulkigiisa weynankiisa, taasuu nooga warramay, taas oo keenayda inuu yahay waaxidka mudan in la caabudo keligiis, sifaaddaas axad kale inuu yahay kan mudan in asaga keligiis la caabudo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: Allaahu ilaaha xaqa ah oo cibaadada mudan in la caabudo, alladii waa midka rafaca kor yeelay assamaawaati ciraryaalka, waa midka toddobada samo taagay bikayri camadin tiirar la'aan xalay ahaadeen, oo wax tiira oo ku taaganu ma jiro, laakiin biidni illaahi unbaa haya, Ilaahay idankiisa ayaa celinayo oo haya, laakiin wax tiira oo ku taagan oo celinaya ma jiro. Allahaas way midka cibaado mudan keligiis in la caabudo. Tarawnahaa jumladaas laba icraabooda ku bannaan: in laga sifeeyo camadinta oo la yidhaahdo bikayri camadin tiirar la'aan xalay ahaadeen, tiirarkoo tarawnahaa aad arkayda, macnaheedu markaas wuxuu noqonaa samada malaha tiirar aad idinku arkaydaan. Manduuqi waa saas. Mafhuumu mukhaalafadu waxaa ka imaanaya tiirar waa leeyihiin samaawaadku, laakiin idinku ma jeedaan, saasaa ka imaanaya. Waa icraab. Icraabka labaadna waxay tahay tarawnahaa jumladaas in laga xaaleeyo asamaawaat oo la yidhaahdo tarawnahaa xaalo aad arkaydaan samaawaadka inaysan tiirar lahayn. Ilaahay baa samaawaadka kor yeelay, waxaadna u jeedaan inaysan wax tiira lahayn. Samada intaas leegoo ballaaran wax tiiroo annagu u jeedno celinaya male, laakiin Ilaahay amarkiisa oo Ilaahay uu qadaray inay taagnaato kaasaa celinaya. Macnahaas dambe ayuuna xaafidku rajaxay oo qawiyeeyey, sababtoo ah wuxuu tusayaa Ilaahay qudradiisa kamaalkeeda. Isagoon wax tiira u samayn uu inta taagay samada intaas weynankeedu la eg yahay ayay iska taagantay, mana soo dhacayso, mana soo dhacayso. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi samadaas weynankeeda iyo bucdigeeda Ilaahay uu kaliyaha garan kara. Wuxuu yidhi asamaa dunyaa, samada adduunyada waa toddoba samee, muxiitatun bijamiici alard, waxay ku hareeraysan tahay dhulkoo dhan, dhinac kastay ka xigtaa dhulka iyo biyaha iyo badaha iyo buurahaas. Samadu dhinac kasta waa ay ka hareeraysantahay, dhinac aan cirku ka xigin male, si siman ayay dhinac walbana uga xigtaa. Jiha kasta dhulka iyo samada waxaa u dhaxeeya 500 sano intii loo socdo. Meel kasta oo dhulka ka mid ah marka la joogo, cirkii wuxuu u jiraa 500 sano intii loo socdo. Meel kastana samadu waa ka xigtaa, oo kor iyo hoos waa ka xigtaa samadu dhulka. Samada labaadna waa nuucaasoo kale wey, oo samada kale ayay ka sarraydaa oo 500 sano u jirtaa. Samo kastana jurmigoodu waa 500 sano, waana ay ku wareegsan tahay. Toddobada samo waa nuucaas. Samo kastaaba midda ka korayda way ku wareegsantah, dhinac kastana 500 sano uga jirta inta loo socda u jirtaa, jurmigeeduna 500 sano inta loo socdo wey. Saas ayaa toddobada samo ay yihiin. Marka waa qadar Ilaah kaliyu gara kara weynankiisa.
Uma istawaa ilaah waa kor noqday cala alcarshi, carshigu ka sara mara. Istawaha Qur-aanka waa ku soo laalaabtay. Macnaha ugu saxiixsan ee ugu sawaabsan waa in la yidhaahdo calaa wartafaca, sida uu rajaxay imaamu almufasiriin Ibnu Jariir adabari fii suurati albaqara. Uma istawaa ilaa samaa markuu sharxayay, wa owla almacaani uu yidhi macnaha ugu xaqnimada badan Ilaahay qowlkiisa waa in la yidhaahdo calaa wartafaca, ilaah waa sarreeyaa oo waa kor noqday. Waana macnaha saxiixulbukhaariga ku sugan ee ka sugan labada taabici Mujaahid iyo Abulcaaliy. Marka macnaha ugu saxsan waa sidaas, in la yidhaahdo Ilaahay carshigiisu ka sarreeyaa, sarrayntaasna asaga unbaa kayfkeeda garan kara. Oo annaga waxaan leenahay sidii salafku dhihi jireenoo amiruuha kamaa jaa'a, aayaddu siday u timid u mara, sidaas ugu marsiiya, min gayri takyiifin walaa tashbiih, ayagoon kayf loo aaminayn oon lalahayn sifadan Ilaahay sheegtay kayfkeedu waa qaabkaas, walaa tashbiih, Ilaahayna aan addoommada lagu shabahayn, wa min gayri tacdiil walaa taxriif, ayadoon la macno tirayn oo macnaha laga siibay Ilaahay aayaddiisu leedahay, aanan la taxriifinayn oon lalahayn istawaa macnaheedu waa istowlaa, Ilaaha ka qaalib noqday, waa macno baadile. Marka siday u timid in loo sugo loo marsiiyo waa macnaha salafku u mareen. Uma istawaa ilaah waa kor noqday cala alcarshi, carshigu ka sara maray. Wa sakhara ilaah waa layliyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, Ilaahay baa layliyo sakiray. Nidaamkaasay ku socdaan, ma qaldamayaan, ma soo daahaan, ma baaqdaan, nidaamkaasay ku socdaan. Kullu mid kastoo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah yajrii waa soconaa liajalin ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Maxaa loola jeeda ajal oo musaman ah, ajal la magacaabay? Xaafid Ibnu Katiir laba macno ayuu keenay. Macnaha koowaad waa in la yidhaahdo annahumaa yajriyaan ila inqidaacihima biqiyaami saaca, waa soconayaan ilaa ay go'aan oo joogsadaan saacadda qiyaamo markay soo dhowda, oo siday u socdaan u socdaan u socdaan qiyaamuhu markuu soo dhowaado dhankay u dhici jireenay ka soo laabanayaan, xaggay u soo laaban. Waana marka toobadda la joojiyo. Marka ilaa ajalin musaman waa macnahaas, waa macno. Macnaha labaadna waxa weeyaan ilaa mustaqarihaa, meesha ay ku sugnaato ilaa ay ka gaarto. Taasna waa kulla leyla, maalin kasta markay socoto, say u soconaydo u soconaydo, markay maraydo dhulka hoostiisa, carshiga meesha hoostiisa ku aadan ay sujuuddaan oo ay Rabbi weydiisataa inay berri soo laabatay in kale. Taasna wuxuu yidhi xaafidku waxay laga fahmaa sida adilada saxiixa ee adilatulkitaab wa sunna ay tusayaan, carshigu asagu ma ahan falak ku wareegsan samadoo dhan iyo dhulkoo dhan, sida samaawaadku ay ugu wareegsan yihiin dhulka oo samo walbaa midda kale ugu wareegsan tahay, carshigu uguma wareegsanin. Laakiin carshigu wuxuu yidhi waa qubba mima yeli alcaalam min hada alwajh, qubbad weyn oo caalamka ka sarrayda wey carshigu, oo dhankan annagu aan ka joogno dhulka uga aadan oo addimale oo la qaado, waaba la qaadaaba oo carshiga malaa'iga qaada. Shaygu hadduu mustadiil yaho wareegsan yaho lagu dhex jiraan lama qaadi karo, maba dhici karto, lama suurayn karo in la qaado. Marka waxa weeyaan isagu kuma wareegsana caalamkao dhan, laakiin wuu ka sarreeya caalamkao dhan. Marka samada maadaama samaawaadkao dhan uu ka sarreeyo, dhankaana uu uga sarreeyo carshigu, qoraxdu markay dhulka hoostiisa maraydo waa markay carshiga ugu fog tahay, marka taxtal carshigay joogtaa laleeyahy. Marka habeen walba halkaas markay joogto ayay sujuuddaa sida xadiiska saxiixa ku sugan. Markaasay Rabbi idan weydiisataa inay soo baxdo, markaasaa loo idmaa. Waxaana marka dambe la gaari doonaa in la yidhaha maya soo bixi maydiyo, meeshaad ka soo timid ku laabo. Waana markay raadkan ku imaanayo, waana markay raadka ku imaanayna. Taasna waxa weyn meelo badan oo xaafidku xadiidkaas ay ku soo arooriyeen, halkaan maahan. Marka carshiga ayuu Rabbulcaalamiin ka kor maray. Qoraxda iyo dayaxa waa ay socdaan ilaa ajalin musaman, saasaa loola jeeda. Muddada ajalka musamanka waa labadaas, maalin kasta way socotaa, halkaasay ku sujuuddaa, waa ajal musaman ah. Siday u socota qiyaamo markuu soo dhow yahayna waaba dhammaana socodka. Yudabbiru alle waa maamulaa al-amra arrinka.
Yufasilu Ilaahay waa kala saaraa al aayaati aayadaha. Ilaahay aayaadkiisa waa kala saaraa. Caalamkii sare ayaa si balballaaran looga hadlay si dadku ay awoodda Alle iyo qudradiisa ugu gartaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna kuwa yaqiiniya inaad ahaataan. Sababtoo ah waxa weeyaan Allaha toddobadaa samee saas u waaweyn abuuray, Allaha qorraxda iyo dayaxa saas u nadaamsan abuuray, Allahaas waa awoodaa qof dhintay inuu nafta soo geliyo. Marka waxaa idinku habboon inaad yaqiinidaan in laydin soo bixina. Waxaa laydinkugu sheegaya aayaadka alloo waaweynoo kownigaana macnahaasaa ka mid ahaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa huwa Ilaaha xaqa ee cibaadada mudan, alladii waa midka madda al arda dhulka taagay oo wajacala yeelay fiihaa arlada rawaasiya buura qoqotoma iyo waanhaara webiyaal socda. Wa min kulli tamaraati midhayaal dhammaantood xaggooda xaalo ay ka ahaadeen jacala Ilaah wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda zawjayni laba nuuc, labadaas nuuc oo itnayni laba ah. Yuqshii Ilaah waa daboolaa alleyla habeenka wuxuu ku daboolaa annahaara maalinka. Inna fii daalika arrintaas laydiin soo sheegay la aayaatin calaamado waaweyna ku sugan oo Ilaahay qudradiisa lagu garto, liqowmin qowmay ugu sugan yihiin qoomkoo yatafakkaruuna fakfakaraa. Wa fil ardi dhulka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday qidacun gaballo, gaballadaasoo mutajaawiraatun isla deris ah, iyo wa jannaatun aseendooyin, aseendooyinkaasoo min acnaabin cinabyaal ah, iyo wa zarcun badan, iyo wa naqiilun geedtimireedyaal, geedtimireedyaalkaasoo sinwaanun mataana ah, iyo wakayru sinwaanin kuwa aan mataana ahayn. Yusqaa waa la waraabiyaa huwa madkuurka la soo sheegay bimaa'in biyaa lagu waraabiyaa, biyahaasoo waaxidin keligiisa. Wa nufadilu waan fadilnaahu Ilaah yidhi bacdaa midhaha gabalkood calaa bacdin gabalka kale fil ukuli midhaha la cunaayo dhexdoodaan kala fadilnaa. Inna fii daalika arrintaas la soo sheegay la aayaatin calaamado Ilaahay awooddiisa lagu gartaa ku sugan liqowmin qowmay ugu sugan yihiin qoomkoo yacqiluuna wax garanaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore markuu nooga soo warramay caalamka sare ee toddobada samo, qorraxda iyo dayaxa, carshiga, haddana caalamka hoose oo dhan nooga warramay. Maxaa yeelay labadaba asagaa abuuray, labadaba asagaa abuuray, awoodda Alle iyo qudradiisa ayayna tusayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa huwa Ilaaha xaqa ah alladii waa midka madda taagay al arda dhulka, waa Allaha dhulkaas goglay oo fidiyey, dhulkaasaas u goglay. Allahaasaa astaahila, Allahaasaa mudan in cibaado loo kali yeelo. Wa jacala Ilaah waa midka yeelay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buuro qodqotoma, buuro waaweyn oo culculus uu Ilaahay saarsaaray si aan dhulku u dhaqdhaqaaqin, li'anlaa tabiida bikum, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin. Buurahaasaa Ilaahay ku adkeeyey oo ku cusleeyey. Wa anhaaran webiyaala Ilaahay yeelay dhulkii, webiyaal qulqulayoo biyo ah oo waxa weeyaan inta gobol ka da'aan roobku oo webiyaalkaas biyaha qaadaan ayaa gobollo kale biyahaasu tegayaan. Biyahaasaa dadkii waxa weeyaan cabayaan oo ku beeranayaan oo ku nool yihiin oo noloshoodii ugu cuslee ay ku tiirsantay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay qudradiisa iyo nicamtiisa waaweyn oo waxaa dareemayda hadda annaga laga webi ayaa dhulka yaga marta, labada midkoodna Soomaaliya kama yimaado, Etoobiyu ka yimaado. Buurahaasaa roob ku diin, halkaasuu ka soo shubaa, markaasaa halkan beeraha looga tabcan oo laga waraabsan. Wakadaalika Niil oo Masar ku shubaya Etoobiyu ka tegaya. Taas marka waxay ku tusaydaa awoodda Ilaahay ee ballaaran iyo xikmaddiisa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa min kulli tamaraati jacala fiiha zawjayn itnayn. Min kulli tamaraati waxaa laga xaalay zawjayni. Wa jacala Ilaah waa yeelay fiihaa arlada zawjayni laba nuuc, itnayn oo labaa, min kulli tamaraati mirayaa dhammaantood xaggooda xaalay ka ahaadeen. Mid kastaba Ilaahay zawjaynu ka yeelay. Zawjaynkaas Ibnu Jariir Addabari wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa midhaha mudakar iyo mu'anafay leeyihin, mid kastaba laba Ilaahay ka yeelay. Mid kasta haddana laba Alla ka yeelay oo laba dakar ah iyo laba unfaa ah ayaa midhihii nuuc kasta Ilaahay ka sameeyey. Saas ayuu u dhigay. Culimada galana waxa way laba nuucay ka dhigeen, waxay yidhaahdeen midabkiioo kala duwan, madow iyo caddaan, Dhadhankii oo kala duwan, macaan iyo dhanaan, weynanka iyo yaraantii oo kala duwan, mid weyn mid yar, waxa weeyaan in waxyaalo badan oo kala duwan ayaa mir kasta Alla ka yeelay. Wa min kulli tamaraati mirayaal dhammaantood xaggooda xaalu ka ahaaday jacala ilaah wuxuu yeelay fiiha arlada zawjayni laba nuuc, itnayni oo laba ah. Yuqshii Alla wuxuu ku daboolaa alleyla habeenka annahaara maalinu ku daboola, oo ayadoo maalin joogo ayaa habeen imaana, waa daboola, waa qarina, maalinkii la arki ma. Haddana mar kaleeto maalinaa joogay habeena Alla keena, waa ku daboola, waa qarina. Ilah wuxuu yidhi subxaana inna fii daalika arrintaas la soo sheegay la aayaatin calaamado waaweyn oo Ilaahay awooddiisa tusa ayaa ku sugan. Laakiin aayaadkaas yaa fahmaya, yaa ka faa'iidaysanaya? Liqowmin qoom ayay ugu sugan yihiin aayaadku, qoomkoo yatafakaruuna fakfakaraya oo maskaxdooda ka shaqaysiinaya. Qoomkaasaa ku garanaya Allaha aayaadkaas iyo nicamkaas abuuray inuusan xikmo la'aan u abuuray ee bacfi jiro, Allahaas awood kaamila inuu leeyahay, dadkaasaa ku fahmaya. Wa fil ardi dhulka qitacun gaballaa ku sugan, gaballadaasoo mutajaawiraatun isla deris ah, gaballo isla deris ah ayaa ku sugan. Waxaa loola jeedaa dhulkii waa deris waana kala duway. Tanu waa carro madow, tanu waa carro cas, tana waa carro gaduud, tanuna waa carro cad, tanu waa gawaan, tanu waa bacaad, tanu waa carro dayib ah oo carrasanoo wixii lagu beeraa ka baxayaan, tanuna waa carrasano cusbooley ah ee habeenkiina dhididda maalinkiina qallasho kulayl noqota. Waxa weeyaan Ilaahay baa kala duwan, dhulkii waa deris, isagoo deris ah ayaa sidaa intaasoo nuucoo kala duwan Ilaahay ka dhigay subxaana. Wa fil ardi dhulkii ku sugnaaday qitacun gaballo, gaballadaasoo mutajaawiraatun isla deris ah, iyo wa jannaatun aseendooyin, aseendooyinkaasoo min acnaabin cinabyaal ah, wa zarcun badar ah. Zarciga waxa weeyaan badarka inta la beero balkii soo baxo markuu ka baxo sanadaasba hore loo gurto oo geed taagana sano walba baxa maaha, sida gallaydii iyo masagadii iyo bariiskii iyo waxa weeyaan qamardigii iyo wixii lamid ah, taasoo kale weeye. Iyo wa naqiilun geedtimireedyaal, geedtimireedyaalkaasoo sinwaanun mataan ah. Waxa weeye sinwaanka waa geedka markuu soo baxo hal jiriduu leeyahay asal, markuu kor u baxuu kala leexana, laba geed ama saddex geedaad u malayn oo dhaadheer isku dhegan. Halka hoos markaad aragto waxa weeye waa hal jirid, waa hal jirid. Laakiin markuu jiriddii dhulka ay ka soo baxayday kala leexan, dhulka markay ka soo baxayday kala leexan, markaasuu waxa weeye laba geedoo taagan noqon, ama waxa weye saddex taaganuu noqon. Halka salka haddaad qodona waa hal jirid, waa mataano. Marka taa geed marka mataana ah ayaa ka mid ah. Iyo wa kayru suwaani, midaan mataan ahayn oo lugtoox iska baxay, hal jiriduu leeyahay keligiisu iska baxaa. Yusqaa waa la waraabiya huwa madkuurkii, maalfaacilka waxay celin madkuurkii wax alla wixii la soo sheegay. Yusqaa waa la waraabiyaa bimaa'in biyo ayaa lagu waraabiyaa, biyahaasoo waaxidin keligiis. Waxaas cinabka ah, waxa timirta ah, waxa badarka ah, dhammaan biyo waaxidaha lagu waraabiyaa. Waa biyo cirka ka yimid, sababta biyaha weliba cirka unbay ka yimaadeen, waa roobkii buuraha ka soo rogay wey. Marka biyo waaxidaha lagu waraabiyaa waxaasoo dhan. Wa nufadilu waan kala fadilnaahu ilaah yidhi bacdaha madkuuraaddaas gabalkood calaa bacdin gabalka kale fil ukuli midhaha la cunayo waa la kala fadili. Waxa weeye mid wuxuu noqon macaanka meesha ugu dambayda, midna wuxuu noqon dhanaan meesha ugu dambayda, midaa noqon xaraarka meesha ugu dambayda, midaa meel dhexaad ah, midaa mir weyn noqon, midna waa mir yar, midu caddaanay noqon, midna waa madow, mid waa gaduud, mid waa jaalle, waa la kala duwi. Sidaasa Ilaahay u kala duway. Wa maca daalika biyo waaxidana waa ku baxay, isagoo biyo waaxida ku baxay uu dhadhanka ku kala duwanye oo midabka ku kala duwanye oo jurmiga iyo weynanka iyo yaraanta ku kala duwanye. Ilah wuxuu yihi subxaana inna fii daalika arrintaas la soo sheegay la aayaatin calaamadaha ku sugan Ilaahay awooddiisa lagu garto. Calaamado waxa weye Allaha sidaas u abuuray waa awoodaa dad dhinta inuu soo bixiyo, laakiin aayaadkaas yee fahmaya, yay ugu sugan yihiin oo aayaadkaas ku cibro qaadanaa. Liqowmin qoom ayay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanayo, caqli yeelanaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa in tacjab haddaad yaabto nabiga subanow oo aad la yaabto min haaulaa'i almushrikiin, gaaladan haddaad la yaabto, facajabun yaab waxaa ah Qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen a idaa kunnaa ma markaan ahaano turaaban carro a'innaa annaga la fii khalqin makhluuq miyaan ahaanaynaa khalqigaasoo jadiidin cusub. Ulaa'ika kuwa sidaas u hadlay alladiina waa kuwa kafaruu ku kufriyey birabbihim rabbigood. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu katiinado ah fii acnaaqihim qoorahooda ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasu asxaabu naar waa naarta dadkeeda, hum ayaguna khaaliduuna waa kuwa ayan fiiha naarta dhexdeeda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa in tacjab haddaad la yaabto nabiga suubano. Muxuu la yaabay? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Adabari wa in tacjab yaa Muxammadu min haaulaa'i almushrikiin almuttakidiina maa laa yaduru walaa yanfacu aalihatan yacbuduunaha min duuni. Haddaad la yaabtay mushrikiinta ilaaha awooddaas leh cibaadada u kala yeeli diiday ee samaystay aaliha yaryar ee allahaas ka sokayda ee aan dhibaato ka celi karin ee aan nacfi keeni karin, hadday caabudaan aan wax tari karin, hadday caasiyaan aan caabudi aan wax weyn ciqaabi karin, aaliha nuucaasa mushrikiinta samaystay ilaaha weyn ee samaawaadkaas toddobadaa abuuray, ee carshiga iyo qorraxdii dayaxa abuuray, ee dhubalyaalka ballaaran abuuray, ee webiyaalkaas dilaaciyeyna cibaadada ay u keliyeeli diideen, kuwa nuucaas haddaad la yaabtay taasu yaab waa. Laakiin waxaa ka sii yaab badan hadalka ay leeyihiin ma markaan dhimannoon bolow noqonno aa kadib dib naloo abuuraa. Taasaa ka sii yaab badan, taasaa ka sii yaab badan. Wa in tacjab haddaad yaabto nabiga suubano oo aad la yaabto mushrikiintan samaysashada ay samaysteen aaliha laa yaduruun, aaliha ayay samaysteen, waxay ka dhigteen maa laa yaduru walaa yanfac. Haddaad taas la yaabtay facajabun la yaab waxa ah, waa khabar muqadama qowluhum mubtada mu'akhara. Facajabun la yaab waxaa ah qowluhum hadalkooda ay yidhaahdaan a idaa kunnaa ma markaan ahaano turaaban carro a innaa annaga la fii khalqin makhluuq miyaan ahaanayna jadiidin cusub. Taasaa ka sii yaab badan. Sababtay uga yaab badanta waxay tahay haddii la weydiiyo la yidhaha toddobada sama yaa abuuray, waxay leeyihin Allah. Haye idinkana allahaas hadhow idin abuura, waxay leeyihiin maya, nama abuuri karo. Qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo cilmi leh wuxuu og yahay toddobada saba abuuriddoodu inay ka weyn tahay qof abuuriddiisa. Qof kasta waa garana. Marka wax lala yaabo taasa ah. Waxay la leeyahay idinka yaa idin abuuray asal, Allah ay leeyihin. Haye allihii asal idin abuuraa nafta idin soo gelina, markaasay leeyihin ma dhici karto ay leeyihin. Marka taas waxaa la dareemaya inaysan caqlina ahayn cilmina ahayn. Qof kasta waa dareemi karaa, sababtoo ah shayga bilowgiisa iyo marka uu bololo in dib loo dayactiro waxa weeyaan qof kasta wuxuu ogyahay inaysan isku mid ahayn. Marka naloo fiiriyo xagga awoodda makhluuq isku mid ma ah. Waxaa fudud shayga baaba'ay dib loo soo dayactiro, taasaa fudud. Sababtoo hadda in badan waad aragtaa makhluuqaadkan markaad fiirido dii marka alaabahaas matalan sida mobaylkaas oo kale, rikoorka oo kale, haddii shay waxya kaa hallaabo waa qaadeen mid meelaha fadhiyadu geyna, waa iga hallaabii samee ule waa kaas waa kuu sameeyey qaadan. Laakiin haddaad inta ag istaagto tiraaye aniga wixii hore dhulka yilay ma rabee, ta saas tirahdid mobayl ii samee, oo kuleeyahay feesaa ta ormeed iska da inuu isku dayi maaha, isku dayima waa hadda waa shaygaas oo makhluuq hortii soo sameeyey. Sababtoo ah shaygan bilaabadiisu cilmi gaarahay rabtaa, wax badanoo gooniyahay u baahan, laakiin dayactiriddu waa wax yar fudud. Marka balgaalo caqligood fiiri inaysan caqlina ku hadlayn waxaa ku tusaya dii la yidhaahdo wax jira idinkoon ahayn wax jira yaa idinka dhigay Allah ay leeyihin. Haddii la yidhahdo waa yahay marka naftu idinka dhacdo idin soo gelina ma awoodo ay leeyihin. Taas marka waxay ku tusaydaa inaysan cilmin ahayn caqlina ahayn, taasay ku tusaydaa. Marka yaab haddii wax lala yaabaa taasa wax la yaabay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa in tacjab haddaad yaabto nabiga suubano oo aad awal la yaabaneed sababta ay ilaaha weyn ugu shariig yeeleen, facajabun yaab waxa ah qowluhum qowlkooda oo ay ku qowleen oo yidhaahdeen aidaa kunnaa ma markaan ahaano turaaban carro ainaa annaga la fii khalqin makhluuq miyaan ahaanayna khalqigoo jadiidun cusub. Ilah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas ee bacfiga inkira alladiina waa kuwa kafaruu ku kufriyey birabbihim rabbigood.
Dadka bacdiga inkiraa kafaro wey. Waxa weeye waa gaalnimo bannaanka taalla qofku hadduu bacdiga inkiro, sababtoo rugni min arkaani aliimaan uba inkiriba. Qur-aankiina waa beeniyey, ila qur-aanka aktar aayaadka ugu badan waxay sheegayaan bacdiga. Wa ulaa'ika kuwaas bacdiga inkiree kafarada ah, al aqlaalu katiinado ayaa ahaadeen fii acnaaqihim qoorahooda. Halkaas luqumaha ama surka ah waxaa looga xidhaa katiinado, markaasaa naarta jaxiimo lagula jiidaya. Wa ulaa'ika kuwaas bacdiga inkiray asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, naartay la saaxiibayaan. Hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waaraya weye fiiha naarta dhexdeeda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka, nabiga subana waxay kaa degdegsanayaan gaaladu bisayi'ati midda xun oo cadaabka ah, qabla alxasanati midda wanaagsan ka hor ay kaa degdegsanayaan. Walxaal ayay kaa degdegsanayaan qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu tusaalayaal. Wa inna rabbaka rabbigaa laduu maqfiratin, dhaafitaan midu saaxiiba wey linnaasi dadka loo dembi dhaafo. Wa inna calaa dulmihim maca dulmihim, ayagoo dulmigooda haddana jiro in loo dhaafo rabbi waa mid u saaxiib ah. Wa inna rabbaka rabbigaa la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adeeg badan yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga warrami karnaa cinaadka iyo madax adayga kafarada inay dhihi jireen nabiga cadaabka aad sheegaydo orodkeen, cadaabka aad sheegaydo orodkeen inay dhihi jireen. Ilah wuxuu ihi subxaana: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan nabiga suubanow bisayi'ati midii xumeed, waa cadaab. Sayi'adu waa cadaab. Ciqaabkiiay degdegsanayaan, waxay leeyihiin cadaabka aad sheegaydo hadduu run yahay noo keen, saasay leeyihin. Cadaabka aad sheegaydo hadduu run yahay noo keen. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, saasay dhihi jireen. Ilaahu annagu nasiibka aan cadaabka ku leenahay hadda noo soo dedeji intaan qiyaame la gaarin. Macnaheedu waa maxay? Macnaha cadaab ma jiray ka dhiganta, saasay ula jeedaan. Markaa sidaasay leeyihin. Wayastacjiluunaka, nabiga subana waxay kaa degdegsanayaan bisayi'ati midii xumeed qabla alxasanati tii wanaagsaneed ka hor. Xasanaduna waa caafiyada iyo nabadgelyada. Waxaana lagu yaqaanaa dadka ilaahay rumaysan waxay ilaahay ka magan galaan cadaabkiisa, waxayna weydiistaan caafiya iyo nabadgelyo ay rabbi weydiistaan. Walxaal ayay cadaabka degdegsanayaan qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu tusaalayaal. Mathulaat waa jamcu mathulatin sida samuratin, oo waxay ka dhigan tahay cadaab lagu tusaale qaato oo ma u horreeyaan wax xaqa beeniyey ayagu uma horreyn. Cadaabku ma aha in uusan hadda ka hor imaanba. Qowmu Nuux ayaa xaqa beeniyeen oo diideen, ilaahay weynaa cadaab ay ku cirib go'een oo ku cadaabay. Xataa wiilkii uu dhalay nabi Nuux oo inaan nabi ah markuu xaqii diiday cadaabkaa la marsiiyey, kuma badbaadin inaan nabiya ah. Waxa weeyaan reer aadaa xaqa diideen, ilaahay cadaab ayuu ku cirib gooyey, mid kama badbaadin intii gaalada ahayd. Waa cadaab lagu tusaale qaato. Waxaa xaqa diideen reer Tamuud, ilaahay weynaa cadaabuu ku cirib gooyey, mid kama badbaadin intii xaqa diiday. Waxaa xaqa diideen qowmuluud, ilaahay weyna cadaabuu ku cirib gooyey intii xaqa diiday. Xataa xaaskii nabi Luud oo nabi Luud xaaskiisii ah kaafiraday ahayd, ilahay waa cadaab. Nabi xaaskiisana ahay kuma aysan badbaadin. Waxaa xaqa diiday reer Madyan oo nabi Shucayb diiday. Waxaa xaqa diiday Fircoon iyo Haamaan, ilaahay weyna cadaabu ku cirib gooyey. Waxaasoo dhan waa maxay? Mathulaad, waa tusaalayaal. Cidda maanta marka dariiqoodii ku socotaa waxay sugayaan in tii alla marsiiyo, tii in ilaahay marsiyay sugayaan. Marka waxyaala lagu tusaale qaato, qofkii tusaale qaadanaa waa tageen hadda kahor. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ina rabbaka rabbigaa laduu maqfiratin, dhaafitaan miduu saaxiiba wey linnaasi dadka loo dembi dhaafo. Dadka in loo dembi dhaafo in badan ilaahay dadkiisa u dembi dhaafaa calaa dulmihim maca dulmihim, ayagoo dadkii daalimiin haddana. Taas waxay ku tusaydaa raxmadda iyo fadliga ilaahay. Waxa baaqi lagu yaho banu aadamku dhulka korkiisa ugu nool yihiinna waa fadligaas ilaahay iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Ee haddii banu aadamka xumaantooda loo qaba lahaa iyo qaabkay u dhaqmayaan, wax ku baaqiya dhulka korkiisa lama arkeen, wax dhulka korkiisa ku baaqiya lama arkeen. Wa ina rabbaka rabbigaa la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna waa miduu adayg badan yahay oo ilaahay markuu qabto daalimka ilaahay ma daayo. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir: Wuxuu Alla daba dhigay markuu Ilaahay sheegay inuu addoommada u dembi dhaafo, oo wuxuu daba dhigay oo laba uga dhigay in ciqaabkiisu adag yahay. Waana qaabka Qur-aanku u hadlo aayaad fara badan, sida Ilaahay qowlkiisa fii suurati Alancaam uu Ilaahay yidhi: fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Hadday ku beeniyaan waxaa tiraa Rabbi waa naxariistiisu waa ballaaranta, ha ka quusanninee Ilaahay u laabta. Walaa yuraddu ba'suhu can ilqowmi almujrimiin. Haddana naxariistiisu waa ballaarantahay kaliya ha haysan, Ilaahi u weynaa subxaana wa tacaala ciqaabkiisa mujrimiinta lagama celiyo. Marka wuu isdabadhig, sida suurat Alacraaf: ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Rabbi ciqaabkiisu waa degdeg badan, haddana waa mid dembidhaaf badan oo naxariis badan. Fii suurati Alxijr oo kaleeto: nabbi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qur-aanku labadaas mar kasta isdaba dhigaa. Waxa laysku daba dhigaana waxay tahay inay sinaadaan rajada iyo cabsida qofka. Oo waxaa la rabaa qofka naftiisu markay ugu sheekaydo xumaan inuu sameeyo inuu soo xasuusto inuu shadiidu ciqaab Ilaahay oo xumaanta ka joogo. Naftiisu hadday ka quusan tagto raxmadda Allena waa inuu soo xasuusto inuu qafuuru raxiim yahay oo aysan marna ka quusan, oo daacada Alle iyo dembi kastoo ka dhacana uusan raxmada Ilahay ka quusan, oo uu xasuusto inuu qafuuru raxiim yahay. Labadaas qofku marka waa inuu ku dhexeeyo. Haddii labada dhinac uu qofto qofku halaagsana oo uu naxariistii oo kale ka quusto, waa u dhammaatay eber wey. Hadduu is yidhahdo adiga waa kuu dhammaato, balaayaad ka shaqeeyey, naaraad leedahay, hadduu is yidhahdo waa u dhammaatay. Haddii uu is yidhaahdo khalaas adigaa dee raxmadda Ilaahay oo ballaaranaad dhinac ka gelayda, adigu cadaab ma lihidna, waa u dhammaatay, musiiba ku dhacay. Waxaa la rabaa qofku inuu cadaabka Allena ka cabsado, naxariista Ilaahayna rajeeyo. Qur-aankuna waa qaabkaas qaabka uu hadla. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo deji waayey calayhim Muxamed korkiisa aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbii xagga rabbigiis ka ahaatay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma ahan, anta adiga nabiga suubanoo mundirun dige ayaa tahay, welikulli qowmin qowm kastana haadin nebi hanuuniye oo xaqa u sheega ayaa u sugnaaday. Tanna waa cinaadka gaaladay ka mid tahay madax adeegooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo deji waayey calayhi Maxamed korkiisa aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbi xagga rabbigiis ka ahaatay. Waxaana la ogsoon yahay nabiga aayad waa lagu soo dejiyey, mucjiso waa la siiyey. Aayadda ay leeyihin maa la soo dejiye maxay tahay? Waa midda ayagu ay ikhtiraaxaan, aayad ayagu ay dalbadaan oo soo jeediyaan, sida buurta Safa ee magaalada Maka ku taalla dahab nooga dhig. Magaalada Maka buuraleyney meel la degaaba waa meel, buurahaana naga riixoo naga dulji si dhulku dhul ballaaran oo la degi karo u noqdo, webiyaalna jeer aan tabcanna beerahe. Aayadka ay leeyihin baa la soo dejiye waa middaas, waa wax iyagu ay jeebkooda kala yimaadeen. Taasna Rabbulcaalamiinaa sheegay sababta uga yeerdiida Ilahay wuu awoodaa. Oo reer Tamuudba inta dalbadeena aayaddii la keenay, tay iyagu dalbadeen, Nabi Saalix ay ka dalbadeen oo yidhaahdeen annaga wax kale kugu rumayn mayno, dhagaxaas waa inuu inta foosho hal dhalo, hashuna waa inay rimanta ay bannaanka soo istaagto iyadoo riman, waa inay iyaduna dhasho ta foolato, wax kale kaa yeeli mayno. Markaas dhagax inta jiirtay uu hal soo siiyey dhag, hashiina isla markii inta foolatay ratigii dhashay. Soo ma jeedo siday u dalbadeen u dhac, haddana ma aysan rumayn. Welidaa sidaas daraaddeed ayaga cadaaba lagu ciribgooyey. Sababta ummatu Muxamed waxa weye kufaartii Quraysheed dalabka ay dalbanayeen aan looga aqbalina waa raxmad Ilahay ummadda u naxariistay. Maxaa yeelay sunnatullaahi waxay tahay qolo hadday nabi aayad ka dalbadaan oo aayaddii loo keeno horta ma rumeeyaan, sababtoo ah marka horeba qofku sidiisa daliilka sheegiddiisa wuxuu wax ku qaataa markuu xaqdoon yahay. Laakiin hadduu marka horeba mucaanid yahay, haddii daliil kasta loo sheego ma qaato. Qoom kasta oo nebigooda dhahayaan aayad noo keenna waa mucaanidiin, sababtoo ah nabi lasoo diroon aayad wadan maba jiro. Nabi kastoo lasoo diray aayadu watay, markay aayadda dalbanayaan kale waa cinaad iyo madaxadeeg waxay u dalbanayaan, ma rumeeyaan. Qoladii inta aayad dalbatoo la keeno rumayn diidana Ilaahay ma daayo, cadaabka ku ceelgooya. Markaa kuwan Quraysheed dalabka ay dalbanayeen sababta looga dildhigay cadaabka waa raxmad Ilahay u naxariisanaya, waa cadaab, sababtoo ah maysan rumeeyeen cadaabka lagu ceelgooya.
Laakiin way iska noolaadeen, mida carruur dhalakiya muumin noqona, ayagii qaara Ilaahay soo rumayna, in loo kaadiyo dan ugu jirto, saasaa danta ugu jirto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, inamaa wax kale maan anta adiga nabiga suubano mundiru diga. Adiga shaqadaadu aayad keenid maba ahan, aayad Ilaahay ugu taalla, awooddaas Allah iskale, aayad hala keeno yaa la keeni. Adiga shaqadaadu waxay tahay aayaddii lagu siiyey inaad dadka ugu digto. Taas horta u sheeg marka hore. Walikulli qowmin, qowm kastana haadin, nabi hanuuniya waa u sugnaa jira. Qolo kasta Ilaahay nabigu u diraa, nabigaasa intii qayrka loogu talagalana xaqa ka qaadataa, inta ayaanka daranoo nasiib daradu ku dhacdayna kuwa nabigaasa xaqa ka diidaan. Maxaa loola jeedaa haadin? Haadin maxaa loola jeedaa? Afar qowlaa ku sugan khulaas ahaan, sida xaafidkuna halkan ku sheegay, Maxamed Ulamiiru Shinqiidina dafci ihaami litraaq can aayi kitaabka uu ku keenay. Qowlka ugu horreeya in la yidhahdo waaye daacin waa mid u yeeraya, yadcuuhum wa yurshiduhum imaa ila alkhayr, imaa ilaa khayr kalambiyaa, wa imaa ilaa sharin ka shayaadiin. Sideeda qoom kastaba daaci uu leey, daaci uu leey. Marka qoom kasta daaci uu leeyahay, daacigaasu ama waa nabi oo khayr ugu yeeraya iyo dadkii dhaxlay nabiyaalka, ama waa shaydaan oo naarta ugu yeeraya. Ee qoom aan dad wax ugu yeera lahayn lama arko. Waa macno. Macnaha labaad oo haadin lagu fasiraa waxay tahay haadinka in Allah lagu fasiro oo la inamaa anta mudiru, nabi Maxamedow adigu digaa tahay, wa ana haadii kulli qowm, qoom kastana anaa hanuuniye oo hanuuniye anaa ah, ee adigu wax ma hanuuni kartid. Ilaahay weynaa marka wuxuu ku hanuuninaa dariiqa jannada ciddii cilmigiisa saabiqa uu ku ogaa inay ehel u yihiin in la hanuuniyo oo ay mustaxiqiin u yihiin mudan yihiin. Taasna waa macno. Macnaha saddexaad oo haadi lagu fasiro alhaadi alimaam. Haadiga waxaa loola jeedaa alqaa'id alimaam, hogaamiye. Walikulli qowmin, qolo kastaba haadin qaa'id hogaamiyey oo hanuuniye, qaa'id hogaaminaya, waana camalkooda. Qolo walba camalkooda hogaaminaya, imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Qolana camalkooda janna u hogaamina, qolana camalkooda naar ku hogaaminaya. Taasna waa macnaha saddexaad. Macnaha afraad waana macnaha raajixaad, waxay tahay haadige waa nabi. Ummad kastaa nabigeedoo nabiga loo diro. Walikulli qowmin haadi, Mujaahid iyo Qataade iyo alaga wari. Ummad kastaaba waxay leeyihiin nabi oo Ilaahay uu u diray subxaana wa tacaala oo xaqa ku hanuuniye. Waxayna la mid tahay Ilaahay qowlkiisa subxaana, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiiru, ummad ma jirto ilaa waxaa tegay mid u diga. Walikulli ummatin rasuulu, ummad kasta waxaa u sugnaaday rasuul. Laakiin ishkaala imaanaya aayaadkaas waxay leeyihiin ummad kasta rasuul ayaa u sugnaaday ama mid u diga. Walikulli qowmin haadi, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiiru, walikulli ummatin rasuulu. Aayaadkaas ummad kasta in rasuul loo diray ayay sheegayaan. Aayaad kaleeta ayaa jira oo sheegaya dad aan rasuul u imaan iyo cid u digta midna, sida Rabbulcaalamiin suuratu Yaasiin uu ku yidhi litundira qowman maa undira aabbaahum, inaad u digto qowm aan aabbayaalkood loo digin, qowm aan aabbayaalkood loo digin. Marka aayadda suuratu Yaasiin Ilahi wuxuu ku sheegayaa inay jiraan qowm aan aabbayaalkood loo digin, litundira qowman maa undira aabbaahum. Aayaadkaas kale waxay leeyiin ma jirto ummad ilaa rasuul ayaa dhexdooda waxa weeyaan u sugnaaday. Maxaa looga jawaabay? Wuxuu yidhi Maxamed Ulamiinu Shinqiidi dafcu ihaamin idraab can aayi kitaab, wuxuu yidhi waxaa kala macno ballaaran qowm iyo umma. Ummaddaa macno ballaaran, ummadda ayaa macno ballaaran. Marka ma jirto ummad aan rasuul loo dirin, laakiin waa jirtaa qowm oo ummadda gobol ka mida ah oon rasuul u tegin, waa jirtaa. Saasay u kala duwan yihin. Welidaa sidaa daraaddeeda aayaddan walikulli qowmin haadintan waxaa lagu fasiraa kulli qowmin ay kulli umma, si aayaadkaas kale macnaheeda ay u waafaqdo. Ila Qur-aanku waa isfasiraa, aayaadkaas kaleetaa lagu fasiraa oo dhahaya wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiiru, walikulli ummatin rasuulu, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula. Aayaadkaasaa lagu fasiraaba walikulli qowmin ay walikulli ummatin haadina la leeyahay. Marka ummad ma jirto aan rasuul loo dirin, laakiin qoom waa jira.
Qoom waa jira, qoomkaana macnaya oo qoomku waa bacd ummadda ka mida. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Allaahu ilaaha xaqa ah yaclamu waa og yahay maa taxmilu waxa ay qaaddo kullu unhaa mid dhadig dhammaanteed, iyo wamaa taqiidu waxa ay nuqsaamido al arxaamu riximyaalka, iyo wamaa tasdaadu waxa ay siyaadido. Wa kullu shayin shay kasta shaygaasoo cindahu alle agtiisa ahaaday bimiqdaarin qadar ayuu ku sugnaaday. Caalimulghaybi huwa alle caalimulghaybi waxa maqan waa midka og, iyo washahaadati waxa muuqda. Alkabiiru waa allaha weyn almutacaali ee addoommadiisa iskala sarreeya. Allaahu ilaaha xaqa ah yaclamu wuxuu og yahay maa taxmilu waxa ay qaaddo caloosha ku qaaddo kullu unhaa mid kastoo dhadig, mid kastoo dhadig, dad banu aadam ha ahaato, xoola ha ahaato, bahal ha ahaato, yaryarka cayayaanka yaryar ha ahaato, kuwa waaweyn ha ahaato, mid kastoo dhadiga ilma caloosheeda galana waxa caloosheeda ku jira alla kaliyaha og, alla kaliyaha og. Ma mid laba, ma mid dhadiga, ma mid cada, ma mid madooba, cimrigiisu intiisuu jiraya, ma mid ahlu jannaha, ma ahlu naara, ma intuusan bila dhammaysanu soo dhici mise waa bila dhammaysana, ma weyn yahay, ma yaryahay, ma laba ilmaha caloosha ku jirta mase mid, dhammaan alla kaliyaha og, cid kale oguma jiro. Waa geyb mutlaq ah, alla kaliyahan og. Laakiin marka dambe ilaahay makhluuqa gabal ogeysiiyaa. Marka carruurta caloosha ku jirtoo kale 4 bilood gaarto ee la suureeyo, malagaaba la ogeysiiyaa oo laydhaa nafta ku afuuf, waa ka baxay qeyb mutlaqa. Markaas ilmihii qaybo ka mid ah sida inuu waxa weeyaan nool yahay in kalo, ma laba cunuga mase hal cunuga, markaasoo kaleeto malagaaba la ogeysiiyey, makhluuqii gobol ka mid ah ogaaday, kombyuutara la saara, waa la arki karaa, wax weyn maaha. Laakiin markaas laftirkeeda ilaahayaa wax badan la gooniya, sababtoo ah ma caloosha ma ku jiraa, ma ku bila dhamaysanse waa ku dhimana, xataa cid kale ma oga. Ma ahlu janna mise waa ahlunaar, cid kale ma oga. Riskigiisu muxuu noqon cuni doonaa, cid kale ma oga. Wax yara unba laga ogi markaas laftirkeeda, waana qadar ilaahay ogeysiiye addoommada. Wamaa shayna allaa og taqiidu ay nuqsaaminaydo al arxaamu riximyaalka, waxyaalaha riximku nuqsaamiyaan, iyo wamaa tasdaadu waxay siyaadinaydo. Maxaa loola jeedaa? Afar macno. Kow, macnaha koowaad, ilmaha caloosha ku jira siyaadada iyo nuqsaanta waxaa laga hadlayaa xagga naqsiga khilqada carruurka ku imaanayda ama dhammaystiranka abuuristiisa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu og yahay carruurkan caloosha ku jira nuqsaanta ku timaad iyo korriinada iyo kobaca ku yimaada. Waxayna ka imaan, waxaa la ogsoon yahay carruurku caloosha markuu ku jiro waxaa quud u ah dhiigga hooyada oo xudunta uu ka qaadanayo. Welidaa sidaas daraaddeeda hooyada uurka leh xaydku kuma dhaco sida qaalibka ah, maxaa yeelay dhiiggii xaydka ahaa cunugaana nafaqa u qaadanayo, xudunta uga shubmaya ilaa uu cunugaasu soo baxo, hooyada ka soo baxo. Marka xudunta kow laga siiyo uu isbedelaahu naasaha ku dhacayo, caana noqona dhiig mana ku dhacayo intaas ay umusha tahay ilaa waxa weeyaan muddadaas uu cunuga nuuga sida qaalibka ah. Wayna dhacda marmare ta dheeraad noqdo inuu soo daatee, waxa weeye caanahaasu noqona hooyadii dhiig ku dhici ma. Markii cunugii ladnaado oo uu gacanta wax ku qaadan karo, dhiiggii markaasuu qubana, caanihii inta iska bedelo. Sidaasay u kala nadaamsan yihiin. Marka carruurkii caloosha ku jiray haddii dhiiggii soo daato oo hooyadii uur leh dhiiggii caadada ku yimaado, cunuga nuqsaan ku imaana. Marka isagoo naaqisuu dhalan oo jirkiisu uusan weyneyn. Haddaan dhiig ku imaan, laakiin cunugii kobciisi si fiican u dhammaystirma. Waa mid. Markaas waxa weeyaan nuqsaantuna waa cunuga jirkiisa nuqsaanta ku dhacayda, siyaadadu waa jirkiisa kobcaya. Waa macno. Macnaha labaad, maa taqiidu arxaam, nuqsaanta riximyaalku ay nuqsaaminayaan. Hooyadii oo uur leh ayaa caadadu ku imaan, dhiiggiya daadan. Markaas wamaa tasdaadu, muddadii bilihii waa siyaaday. Marka matalan 5 maalmooda dhiiggii socday, hadhow 9 bilood iyo 5 maalmooduu noqon. Hayla shantaa maalmood cunugay ka go'o, waa inuu dib ka qaata, taasuna waa dhacda. Waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad, wamaa taqiidu alarxaamu, riximyaalku waxay nuqsaaminaydo, iyo wamaa tasdaadu waxay siyaadinaydo. Cunugaa dhalan 6 biloodu ku dhalan, waana ijmaac, qur-aankuna waa tusay 6 bilood carruurku waa ku dhalan kara, waana noolaan kara. Ka yarna maya, maya, maya. 6da bilood 3 habeen waa dhimanaan kara haddaad adigu soddon soddon u tirsato, laakiin haddii bilbil aad u tirido habeen ma dhimanaan karo, habeen ma dhimanaan karo. Ilaa bilaha bilna 29 noqon, midna 30.
Marka ilmihii gabal waa nuqsaamino, waxaa loola jeedaa muddada caloosha uu ku jirayaa nuqsaami, 6 bilood ku dhalan. Midna waa siyaadi. Siyaadadu ayada qur-aankuna ma caddayn meeshuu ku egyahay, sunnaduna ma caddayn. Waxaa dhici karta waxa weeyaan 9 bilood. Ibnulxasmi maba dhaafaan yidhi ilmuhu 9 bilood caloosha. A'imo kale waxay yidhaahdeen maya, 2 sano, sida Caaisho ka sugan 2 sano. Oo taabici Dixaaq la yidhahdaaba wuxuu yidhi aniga hooyaday waxay ku jireen caloosheeda 2 sano, anoo labadaas ilig ii baxday oo foolashaa taagayaan dhashay 2 sano jir. Soo ma jeedi? Ama ka badanay ku jirta kada, sida shaaficiyadu qabaan oo kaleeto iyo a'imo badan oo kale, 4 sano ku jira caloosha, 4 sano uu ku jiri. Marka siyaadada iyo nuqsaantu waa caloosha intuu ku jirayo. Macnaha afraad, nuqsaantu waa dhicis, ilmihiioo dhammaystirana dhalan, dhammaystirankuna ilmihiioo dhammaystiray oo nool ayaa dhalan. Afartaas macno wey. Wa kullu shayin, shay kasta shaygaasoo cindahu alle agtiisa ahaaday, bimiqdaari qadaru ahaaday. Wax kastaba ilaahay agtiisa qadara uga qoran, qadarkaasuna ku socona. Caalimulghayb huwa alle caalimulghayb, waxa addoommada ka qarsoon waa midka og. Hayb marka lagu leeyahay addoommaday ka qarsoon yihin, alle wax ka qarsoon ma jiro. Hayb haddaad maqasho waa wax addoommada qaa'ibka ah, laakiin asaga wax qaybka ah maba jiraan. Washahaadatu, waxa addoommada u muuqda ayagana alla waa ogi. Alkabiir waa midka ka weyn wax walbaba. Almutacaali waa allaha mid walba addoommada dhan iskala.